Haraambeedii ugu hore aan ka qabtay waddankan markaan xildhibaan noqday waxay ahayd haraambeedii Najaax oo dhulkan lagu gaday. Waxaana guest of honor ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka hadda madaxweynaha ah, waqtigaasna wuxuu ahaa wasiirka beeraha. Odayga Raila noo ahaa guest of honor. Habeenkaa waxaa imaatay islaanta la dhihi jiray Clinton, Sheekh Xuseen Mahadi way garanayan, oo ahaan jirtay markaas Secretary of State. Habartii buu naga raacay habeenkii saan Laico ugu sugaynay, Laico Regency. Raila ilaa maanta Najaax way sugaysaa. So qisada ni sheega sooma anidu waxaa jirta u sugaynay culammada. Marka dambe Ruto noo imaaday, lacag la guray, lacag fiicanaan guranay, dhulkan aan ku iibsanay. Maantana waxaan rabnaa waqafka inaan sameyno. Waqafna sharcigiisa wuu jiraa egan sharcigan baarlamaanka intaan joogay ayaan marinay Waqf Commission Act. Marka bwana Speaker, sharcigaas waddanka laga hagaajiyaad soo qaadi, kaasaa la isticmaali. Kol dhowna guddi bay dowladda samayn rabtaa oo sideed qof ah oo gobol kasta oo muslimiinta waddanka la dego qofaa laga soo qaadi, chairmanaa loo yeeli. Zakada ninkii raba inuu waqafka u dhiibto, ninkii raba inuu xoolo bixiyo oo muslin ah, sanduuqaasuu gelini, ayakaa marka ummadda u qaybin doonaan. Marka maanta waxaan idinka baryaa meel maaragtay waxaa la dhihi jiray hoo u baahan hadal waxba ma ka taraya. Waxaan rabaa maanta qof kastoo meeshan joogo, kii 100 shilin hayo, kii 100,000 shilin hayo, jeebkaada maanta meeshan ka bax isagoo ebere. Markaad gurigaada tagto jeebkaadoo buuxaad arki. Daad wayse igu soo noqoni, ana lacag ku siin. Ee hadda ka hore waxaa jira nin Soomaali oo ganacsatada hadda waddanka ugu weyn ugu dhintay, Allahu raxmadee, yaa wuxuu yidhi lacag 600,000 aan ka qabay. Markaasuu wuxuu tegay masjidu Islii Six Street uu tegay, Sheekh Umulu lacag guraya. Wuxuu yidhi intii la hadlaayay ma 200-aa qortaa, ma 300-aa qortaa, yaan ku xisaabtamaya. Marka dambe 600-dii ku daan qaruudha 600. Guri kiruu ku jira Nairobi, carruurtiisa fee umuu haynin. Laakiin 2 wiig kabacdi wuxuu yidhi lacagteyda 2 milyan iyo dhowraan helay. Marka jeebkaada hadda meeshan eber ka dhig. Nin xoolihiisa ku bakhaylay oo fii sabiilillahi ooga bakhaylo oo xoolihiisa bateen lama sheegin, laakiin nin xoolihiisa u huray diinta iyo masaakiinta iyo waqafka oo faare noqday maskiinna lama sheegin. Ninkii xoolihiisa bixiyo, ninkii ku siiyey, siduu sheekha sheegay, yaad ku celisa, ninkiiba haddana soo badin. Laakiin ninkii ku siiyey haddaad waxba ku soo celinin, xoolahaada ma badanayn. Marka dambiilna xaggaa la geyn hooyooyinkaas qiimaha leh. Culummada magaalada Gaarisna way mahadsan yihiin, way soo halgameen. Magaaladan waxay ka dhigeen magaalada ugu fiican dacwada. Madaxda gacanta gadaasheeda fadhidana waxaan rabaa gacantooda inay furaan. Egi la dhaho masaajida loo guray, gacanta geg xedeeda boodi, inaad baangad ku dhufato ma ogey, shilinka ma soo helaysid. Madaxda waxaan rabaa inay gacanta furaan iyo kuwa kaloo ay maqlaayaan ay furaan. Carruurtiina inaa ilaalisiin waay. Nin iyo nin baa isguursan, naag naaga isguursan. Haye, haddii isguursadaan, su-aasha waxaan weydiiyey, haye, ilma see ku dhalayn? Haddee guriga diin kasta, Injiil, Tawreed, Furqaan, ummad kasta Ilaahay wuxuu soo saaray inay laba qof isguursadaan oo guriga ilmo ka dhashaan. Marka ana waxaan rabaa horta intaana weli nimankan dhegaysanin, horta waa inay ii jawaabaan. Haye, laba nin baa yaa isku ninkaaxe, ilmo intay ka imaanayn? Ma laba gabdhood? Sheekadaas yato waxaan ku mashquulina. Dastuurka waddankan wuxuu qorayaa, dastuurka waddankan wuxuu qorayaa laba qof oo kala jinsi ah waa inay unbaa isguursan karaan buu dastuurka waddankan qoraya. Laakiin waxaan waa reer galbeed. Haddana waxaan mahad ku fiicannahay waddankan waxaan la dowlad iyo madaxweyne oo diinta aaminsan, oo diinta aaminsan baan helnay. Ninka hadduu asagana kaniisadiisa aadi, adigana ku ogolaad inaad madrasadii masaajidka imaato.
Yaa ka fiican? Ha, khamiisyadu aadi war adi wuxuu dhihi madrasada, madrasooyinkii aan u gada basaska saa waay baryahan buu dhihi. Marka maanta lacag aan gurno, qaylida Kenya ka dhacaysana ku mashquulina. Soomaalida waxay ku maahmaahde dhurwaa waraaba, waxaa la yidhi la tegis barte ka ridis waa ku ceeb soomaho. Duqan wuxuu sameeyey, Duq Moi buu dowlad la qaybsaday, eguu dhacay. Haddana Kibaki buu ku qayliyey, dowladuu la qaybsaday, eguu dhaco. Haddana Uhuru waa iska fulay waaye, lagu garaacay, dowladduuna saqaatay. Hadda annaga qayladan kud wax kale ma oho. Wuxuu leeyahy bariiskii aan soo karsanay, aan ku rafaadnay, waa ogtay waxaan soo marnay, yuu leeyahay gacantaan gashan maya. Adig cidda adaa bariis u gashatay, waa soo raadtay, suuqaad tagtay, bariiskaa la kariyay, carruurtaadoo cunin. Hadduu nin imaado banaanka u daho, anigana baasha waan cuni, maxaa tale eh? Maya, maya, maya. Waa hadda fiiri, Mheshimiwa Nadiif waa la doorto, sooma soo gafana maho. Hadda nimanka uu la tartamaya hadday dhahaan dowladdan kula qaybsanaynaan, oo Deeqow laleeyahay dowladdan kula qaybsanaynaa, MPs waan kula istaagay, laakiin MP aa soo gashay, MP nimada ana CDF dhinac baa ka bixin, ana dhinaca ka bixin, lacagta aan qaybsano. Sheekhow sidii uu ku dhihi. Senator Xaji dad buu la tartamay, alishindana watu akashinda hawa. Sasa wanasema hapana, hii senate mpaka tugawanye. Sheekadaas ito may soconi. Marka annagana waadna garanaysin, kabaha laamiga kabaha kaga dhammaan ma ogiye, bariiskaas gacanta ma gelinayo. Dastuurka shaqada ICC waxaa weeyo inuu dhaho bariiska aad kariseen cusbada ku yarayseen, bariiska aad ummadda u kariseen ama waddada aad dhisteen si fiican looma dhisin, oo annaka uu nasaxo. Waddankan laazim waayo inuu yeesho mucaarad. Baarlamaanka shaqo kale ma qabo, shaqadiisa waxaa weeyo county assembly iyo national assembly inay budgetka fiiriyaan, ay dhahaan waxaan sax ma aho. Ninkii dhil rabay inuu waxa sax ma aho hadduu dhamaya maya ani bariiskaas. Marka inagaa idin weydinaya Nadiif jaamacad ragga uu shindhay waxaa kamid ah Deeqoo meesha fadhiyo. Hadda muudhi anigana governor dhinaca ka noqoni, governor Rubs. Marka waxaad yeeshay sheekadaas ito duqaasi ka daaya, duqa annaga noo daaya. Ilaahay abaarta hanaga bixiyo, Ilaahay abaarta hanaga bixiyo. Ummadda hadda wakti xunay maraysaa. Marka insha Allahu waa idin baryaa. Sheekh Maxamed aa dhameeyey. Sheekh Maxamed maanta hadal weyn ku hadlay, waa aabihii dacwada magaaladan. Wuxuu yidhi waa inay jannada la gato. Fadhigan waxaa weeye fadhigii jannada lagu gadan lahaa. Markaa soo dhawaada, lacagta aan bilowna.